والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب أخذ الجزية وعقد الذمة. Jihaadkii baynu ku soo jirnay. Jizyadu marka waxay ka mid tahay waxyaalaha min aljazaa'i baa laga soo qaatay. Jazuhu waa abaal, yani waxa weeye abaal. Dadka gaalada marka waqtigaa nabiga la jooga calayhi salaatu wasalaam iyo waqtigii khulafaa uraashidiintiiba ballan baa lala gelayay oo dimadan caqdiga caqdu dima la samayn jiray. Caqdigaa marka la sameeyo ee macnaa ballantaa la galo, caqdi haddaad maqasho waa wax siiqo u baahan inta badan. Siiqo yani hadal la isdhaafsado oo iijaab iyo qabuul u baahan weeye. Qola waa inay wax aqbasho, qolona waa inay iijaabisa weeye. Jizyaduna marka ilaalintaa la ilaalinaya abaalkeedii weeye, abaalkeedii weeye oo jizyadu waxay ilaalinaysaa dadkaa kolkaa ama nasaarada ama yuhuudda ee kolkaa muslimiinta la noolaa yaa laga qaadi jiray, iyadoo muqaabil u ah difaaca iyaga la difaacayo, difaaca iyaga la difaacayay markaa muqaabil u tahay, saasaa la leeyahay. Saasay jizyadu, caqdiguna waa gundita lafteeda weeye. Can Cumarin waxaa laga sheegay radia allahu tacaala canhu annahu Sayid Cumar lam yaakhud iljizyata, jizyada muuna qaadin, min almajuusi kamuuna qaadin. Qolada majuusada ee kolkaa reer Furus bay ahaayeen, dabcaabud bay ahaayeen oo dad yacna dabka shitay ahaayeen, kamuuna qaadi jirin oo ahlu kitaabka unbaa jizyada laga qaadi jiray xataa yucdul jizyatadii waxay ahaydun oo dadka ahlu kitaabka ama yahuud ama nasaara laga qaadi jiray, mushrikiinta lagama qaadaynin. Majuusaduna marka iyaguna nooc mushrikiinnimada shirkigay ku jiraan oo dabbayba dee caabudayaan baa la yidhaahaa kolka. Laakiin shubhatu kitaab wax la yidhaha shubhay ku jiraan oo shubhatu ahlilkitaab yay leeyihiin, oo kitaab yacni iyaga laftooda inuu ka lumay la moodo oo kitaab bay lahaayeen baa la leeyahay. Annahu lam yaakhud iljizyata min almajuusi xataa shahida Cabdiraxmaan bin Cawf, ilaa uu marag furo, ana rasuula Allahi sal ly slam akhadahaa inuu ka qaaday min majuusi Hajara, meeja Hajara la intaan la qabsanin majuusadii deganeed inuu ka qaaday oo yacni xagga Furus raxsanayd. Rawaahu Axmedu baa xadiidka soo saaray. Kolka hadda xadiidkaasi kol hadduu nabigaa ka qaaday la yidhi, faqad sabata, wuu sugnaaday marka in laga qaado. Rawaahu Axmedu walbukhaariyu wa Abu Daawuud watirmidiyu. Wa fii riwaayatin ana Cumar dakara almajuusa buu ka sheekeeyey, faqaala wuxuu yidhi: maa adrii, anigu garan mahayo, kayfa asnacu, waxaan ku sameeya, fii amrihim, xaaladooda, inaan jizyada ka qaadaynin iyo inaynaan ka qaadaynin. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi Cabdiraxmaan bin Cawf: ashhadu, anugu waxaan qirayaa, la samictu rasuulallahi inaan maqlay sala allahu caleyh wasalam yaquulu, isagoo leh: sunnu u sunneeya bihim iyaga sunnata ahlilkitaabi, dadka ahlu kitaabka ariiqaad mariseenun mariya oo jizyada ka qaada. Rawaahu xadiidka Ashaaficiyu baa xadiidka soo yani wariyey. Wahuwa daliilun, xadiidku wuxuu marag ama daliil u yahay, xujo u yahay, calaa annahum laysuu min ahli lkitaab. Kol haddii sunnata ahlilkitaabi la mariyey, ahlu kitaab inayna iyagu ahayn halkaa laga qaadanaya wey. Laysuu min ahlilkitaab wuxuu ku tusinayaa marka iyagu inayna ahlu kitaab ahayn, lianna waxaa la yidhi waddada ahlu kitaabka mariya, iyaga ahlu kitaaba lama odhanin. Wixii kolka ahlu kitaabka laga qaadi jiray unbaa laga qaaday bay ka dhigantahay wey. Laakiin dabiixadoodana la cuni maayo, la cuni maayo, gabadhoodana la guursan maayo inta ay kolkaa mushrikiin ay yihiin ahlu kitaab. Muxuu ahaa xagga jizyada iyo xaqa xaqnu dima. Jizye haddaad maqasho ujeeddada loo fulina waa maxay? Waxaa weeye dhiigga iyo bani aadamka unbaa la ilaalinayaa weeye, ujeeddada unbaa loo ilaalin mooye, laakiin ankaxadoodu ankaxatu ahlilkitaab laga dhigi maayo, dabiixadoodana taasoo kale laga dhigi maayo. وعن المغيرة بن شعبة waxaa laga wariyey أنه isagu qaala wuxuu أنه Mugiire qaala wuxuu yidhi licaamili Kisra, Kisra nin u shaqayn jiray wuxuu yidhi oo dadka cumaladiisa ka mid ahaa: amaranaa nabiyunaa, wuxuuna amray, Mugiira yidhi, nabiganagu wuxuuna faray calayhi salaatu wasalaam an nuqaatilakum, inaan la dagaalamo, xataa tacbudu Allah, Ilaahay ilaad garataan ood caabudaan ood waxidaan, waxdahu keligii xaal Ilaahay yahay, ow amase tu'adduu ilaa an tu'adduu, inaad guddaan mooye, aljizyata, jizyada. Tanna waxay lamid tahay in laga qaadayo uun. Rawaahu Axmed walbukhaariy. Tanna waxay ku tusinaysaa uun in jizyada laga qaadayo unbuu xadiidkana sii xoojinaya weeye, oo jizyada aada bixisaan. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: marida Abu Taalib baa bukooday.
Abu Taalib baa bukooday, fajaa'atu Qurayshun baa u timid. Waa Sayid Cali aabbihii, nabigana adeerki weeye. Marida Abu Taalib baa bukooday oo fajaa'at waxaa u timid, waxaa u yimid Qurayshun baa u timid oo wajaa'ahu nabiyu, nabiguna wuu yimid. Washakowhu, waxay ku ashtakeeyeen nabiga, ilaa Abi Taalib bay nabiga ku dacweeyeen. Faqaala wuxuu yidhi: yabna akhii, walaalkay inankiisii oo nabigu la hadlayaaye, maa turiidu min qowmika, qoomkaaga maxaad ka rabtaa? Qaala wuxuu nabigu yidhi: uriidu minhum, waxaan ka dooni, kelimatan baanu ka dooni, tadiinu ay ugu khuduucdo, ay iyagu ay ugu khuduucdo, lahum iyaga, bihaa bisababihaa kelimada, kelimatu tawxiidka, alcarabu, carab intay ugu khuduucdo ay iyaga adeecaan, carab baaba ku adeecaya hadday islaamaan buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa tu'addii ilayhim, ay u guddo, ilayhim iyaga carabta ay u guddo, bihaa iyada, alcajamu, cajamiguna ay u gudaan, aljizyata, jizyada cajamigu ay bixiyaan. Cajamiga kolka aan carab, waxaan carab ahayn baa cajami looga jeedaa weeye. Waa isilaax, carabta iyo cajami bay dadku u qaybsan yihiin weeye. Xataa Furus iyo reer Ruum iyo dhammaan iyo Yuhuud iyo cajamigaas iskaga wada jiraan weeye. Qaala wuxuu yidhi: kelimatan waaxidatan atatlubu, miyaad ka doonaysaa kelimatan waaxidatan, ma kelimo qura un baad rabtaa? Qaala wuxuu yidhi: kelimatan waaxidatan, quuluu dhaha laa ilaaha ila Allah, intaa un dhaha, maca Muxamadu rasuul way iskala socotaaye. Qaaluu waxay yidhi: ilaahan anacbudu weeye, anacbudu miyaanu caabudaynaa weeye ilaahan waaxidan, maa samicnaa maanaan maqal bay dhin bihaadaa kelimadan filmillati alaakhirati, diintii u dambeysay maanaan ka maqal, oo diimihii iyaguma diin bay ogyihiin, diimihii u dambeeyey maanaan ku maqal bay leeyihiin tii u dambeysay. In haadaa arrinka aad sheegaysa bay nabiga ku leeyihiin ma aha arrinkani ila ikhtilaaqun, been abuurasho weeye, oo kolkaa dembi inay tahay bayba ka arkayaan. Qaala wuxuu yihi: fanazala fiihim, waxaa ku soo degay alqur'aanu, qur'aan baa ku soo degay, oo waa maxay? Saad, allahu aclam. Waalqur'aani baan ku dhaartay didikri, ilaa qowlihi laga gaadho in haadaa ila ikhtilaaqun bay yidhiheen. Hadalkoodiin buu qur'aanku waafaqay. Rawaahu Axmedu baa xadiidkaas soo saaray watirmidiy wa qaala xadiidun xasan weeye. Ujeeddadu waa maxay? Cajamiga jizyada laga qaadayo waxaa ka mid ah marka reer Furus baa ka mida weeye. Dadka laga qaadaya jizyada ee nebigu leeyahay wa tu'addii ilayhim bihaa alcajabu aljizyata, Furus iyo Ruum iyo Yahuudi iyo dhammaan dadka ahlu kitaabka oo dhan baa jizyada in laga qaadayo xadiidku ku tusinayaa weeye. Qaybta xaggaasaa looga jeedaa weeye. Kolka waxaa weeye macnaa kelimada wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala, iyaguna kolka diin weliba tawxiidka way wadataa, iyagoon baa been sheegay. Marka diin weliba tawxiidka way wadataa oo ay leeyihiin maanaan diimihii dambe maanaan ka maqal ay leeyihiin, iyagoon baa sheegaya diin oo dhani Ilaahay in la waxido unbay sheegi, ee diin aan Ilaahay in la waxido sheegayn oo samada sawaawihi maba jirta baa la leeyahay. وعن عمر بن عبد العزيز waxaa laga wariyay أن النبي صلى الله عليه وسلم كتب wuxuu u qoray إلى أهل اليمن, reer Yaman buu nabigu u qoray, إن على كل إنسان, insaan kasta oo منكم idinka idin ka mid oo rag ah weliba, دينارا baa laga qaadi buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, كل سنة, sanadii la arkaba jizyadii baa la galay wixii la bixinayay. Insaankii kasta oo ragga ah, dumarka lagama qaadayo, carruurta rajulka baaliqa unbaa laga qaadiye, diinaaran baa laga qaadi كل سنة, أو قيمته, ama wax u dhigmaa laga qaadi oo من المعافر, dhar ah. Dharka yacni Yaman iyo lagu sameeyo kolkaasaa loo jeedaa weeye. Ileen ahlu Yaman baa kolkaa dhar laga sameynaya weeye, من المعافر ah. Yacni wuxuu u jeedaa waxaa nabiga calaa kullida maxaa looga jeedaa insaanka? Yacni nabigu wuxuu u jeedaa أهل الذمة منهم, dadka ahlu dimada ah waxaa laga qaadayaa insaan kasta diinaar baa laga qaaday dahaba weeye. Rawaahu xadiidka Ashaaficiyu baa soo saaray fii musnadihi. Waqad sabaqa haada almacnaa, macnahana wuu inoogu soo hormaray fii kitaabi zakaati fii xadiidi limucaad yuu inoogu soo hormaray weeye. وعن عمرو بن عوف waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه الأنصاري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم nabigeena بعث wuu diray أبا عبيدة بن الجراح buu u diray إلى البحرين buu u diray, يأتي xaal uu la imanaya بجزيتها inuu ka keeno Baxrayn, oo kolkaa iyagu ahlu yani aan ahayn yuu ka soo yani aan kolkaa muslimiin bay ka dhigan tahay weeye. Meeshan imakaba Baxrayn la yidhaaho. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam saalaxa, nabigu wuu la heshiiyey ahla jizyada lafteedii iyo suluxaa ka horreeye, ahlalbaxrayn yuu la heshiiyey oo wuxuu yidhi jizyada iska bixiya. Wa amara calayhim, wuxuu boqor oga dhigay xagga muslimiinta, wuxuu amiir oga dhigay Alcala bnu Xadrami buu oga dhigay, muttafaqun calayh, oo isagoo muslima. Maamulka laakiin waa la maamulayey, iyagana jizyada un baa laga qaadayey. Jizyaduna waa jaza laga soo qaatay, iyaga abaalcelin, iyaga yani kafaa'a weeye, wixii iyagu yani loo qabanayay bay marka jaza u tahay weeye.
وعن الزهري waxaa laga wariyay qaali wuxuu yidhi qabila rasuulu llahi sal sl nabigu uu aqbalay aljizyata, jizyadii buu nabigu ka aqbalay min ahli albaxrayn wa kaanuu majuusan. Ujeedadu waa intaa, iyaguna majuus bay ahaayeen. Rawaahu Abu Cubaydin baa xadiidka soo saaray fi lamwaal, amwaal kitaabkiisa, yani kolkuu maalka ka hadlayay buu ku soo saaray weeye. وعن أنس waxaa laga sheegay أن rasuul allahi sala allahu xadiidku de kole du Zuhri la yidhi qaala wuxuu yidhi qabila, xadiidku waa munqadic, waad aragtaa, waa mursal, ila Zuhri isagu saxaabi ma aha, irsaal baa xadiidka ku jira weeye, irsaal baa ku jira. وعن الزهري baa lagu yidhi qaala qabila rasuulu allah, ida isagu ma oga inuu nabigu aqbalay, taabicigu ma oga nabiga xaaladiisa, sida xadiidka kama warin kara ninka taabicigii ilaa inuu saxaabi u mara mooye. Wahaakada inagu waa saas oo kale oo nabiga yani waxa wax ka warin kara dee saxaabada xertiisii baa wax ka warin karta sala allahu alayhi wasalam. Qabila rasuulu llahi aljizyata min ahli albaxrayn wa kaanuu majuusan. Dadka laga qaadina waa dadka lablab ee weliba rijaasha ee baaliqiinta iyo caaqiliinta anba laga qaadi wey. Rawaahu Abu Cubaydin fi lamwaal. وعن أنس waxaa laga wariyey رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث خالد بن وليد buu nabigu u diray إلى أكيدر دومة. Dowma ninkii odayga ka ahaa ee maamulayey ee duqooda ahaa, reer Dowmadu waa magaale, yaa loo diray, Khaalid baa loo diray. Ukaydirku waa ninkii xukumayey. Faakhaduuhu, way soo qabteen ninkii isagiiba laftiisii baa lasoo qabtay. Faatow bihi, nabigay u keeneen calayhi salaatu wasalaam. Faxaqana, nabigu wuu ilaaliyo, muuna daadinin damahu, dhiiggiisii. Wasaalaxahu, wuxuu kula heshiiyey nabigu, mana addoonsanin, cala aljizyati, jazaan iska bixiyaan buu kula heshiiyey. Nimankuna niman carabay ahaayeen, ogow, carab bay ahaayeen, reer Dowmuhu carab bay ahaayeen, carabta lafteedii baa jizyadii lagu dul xukumay, ogow. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka soo saaray. Wahuwa xadiidkuna daliil wuxuu yahay calaa annahaa jizyadu laa takhtasu bilcajam, lianna ukaydira dowma, Dowma ukaydirkeedu iyo yani qolada uu maamulayaaba carabiyun min Ghasaan, waa carabi. Saa daraaddeed wuxuu kugu tusaalaynayaa inay carabta lafteeda laga qaadiyo jizyada, ee dadka cajabiga keliya inaan jizyada laga qaadaynin yuu ku tusinayaa. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu saalaxa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu la heshiiyey ahla Najraan buu la heshiiyey calaa 2000 xullatin, 2000 oo xulladood oo dhar ah inay iska bixiyaan. Annisbu, nis inay bixiyaan. Annisbu yucduuna, way bixinayaan, fii safari, bisha safar bay bixinayaan. Waalbaqiyatu, baqiyadana fii Rajab bay bixinayaan. Yu'adduunahaa, labada kunay u gudayaan, ha oo labada kun ah ila almuslimiin bay u gudayaan, way u gudayaan maalka, laakiin waa loo qaybiyo, nis iyo nis baa looga kala dhigay. Nisna fii safarin, bisha safar bay bixinayaan, nisna Rajab bay bixinayaan. Iyo wacaariyatan baa weliba lagu yuu kula heshiiyey, wacaariyata 30 dircan, 30 diric oo kuwa dagaalka lagu galanaya caariyeysiyi buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Iyo wa 30 farasan, 30 faras, iyo wa 30 baciiran, 30 riti ama awr, wa 30 shay iyo 30 oo min kulli sinfin min anwaaci silaax, hubkoo dhan iyo leebasha iyo wax kasta iyo seefaha, 30 30, sinfi kastoo min asnaafi silaax, kaasoo yaqzuuna ay ku duulaan nabi muslimiintu bihaa, ashyaada ay ku duulaan, 30-ka ay ku duulaan. Walmuslimuuna, muslimiintuna daaminu laha, ay u magdhabi doonaan, xataa kay yu'adduu, ay damaan ka yihiin. Waa caariyatun madmuunatu, waa tii la odhan jiray wey, waa caariye la magdhabayo weeye. La caariyada sideedaba korkii lagu intifaaco waa la soo celin, hadday burburto oo tacaddi ay ku burburtana waa la magdhabi, haddii kalena mu'addaatu, ninkii lahaa baa loo celin. Xataa yu'adduuha ilaa yarudduuha, ay u celiyaan muslimiintu calayhim, iyagaa loo celin. Laakiin waa goorma marka ay arrintan bixinayaan? In kaana, hadduu dhaco bil yani ahaado bilyamani, Yaman, kaydun, makri hadduu ku dhaco iyo khayaana hadday sugnaato, daatu qadrin oo ballanfur saaxiiba, calaa an yuhdama yacna maxaana ballanta uu nabiguna ku galay sulxii muxuu isku soo galay isagana? Wa kaana sulxu, sulxuna wuxuu ku dhacay calaa an yuhdama lahum, inaan laga duminin nimankaa uu nabigu la heshiiyey, baycatun, inaan yani meejii ay wax ku caabudayeen laga duminin, walaa yukhraju lahum qasun, qayskana aan laga soo saarin, yani kaniisadda aan laga soo saarin qaysko, yani waa ninka qayskooda ah weeye. Walaa yuqtanamu aan yani yuftanu, aan laga fidnaynin, can diinihim, diintoodana loo daayo iska haystaan, maa lam yuxdituu xadatan, haddayna dembi kale la imanoo muslimiinta dhib ayna ku keenin, ow ya'kulu riba, ama ribada ayna cunin. Akhrajahu Abu Daawuud. Intaasuu suluxu marka ku socday weeye, intaasuu dhan buu suluxu sidaasuu ku socday. Ujeeddadu kolka waxaa weeye xataa nimankii hub baa laga yani caariye nabigu ka qaaday calayhi salaatu wasalaam, oo dagaalkiibuu ka caariyeystay. Waa heshiis marka nabiga heshiis bay la galeen.
Wuuna ka qaaday nabigu, wuuna u celiyey. Wixii ka lumayna kolkii dambe waa loo magdhabay, waa loo magdhabay. Inkastoo caariyada haddii shaygaa ku shayga aad u caariyeysatay manfacadiisa aad yacni kolkaas ka oobsato biajli manfacati isticmaalka, hadduu ku dhinto laa yudmanu. Yad lmuciir, ninka mustaciirka yadiisu yadu amaanati weeye, yadu damaan ma aha. Ilan yadda wax qaadaa laba midun bay noqon: ima an takuuna waxa shay bani aadam xoolihiisa dhanka qaadaay, ima an takuuna yadda damaan, inay yad damaan tahay oo yad magdhabaysa, ka yadil khaasibi oo kale, iyo ninka khaasibka yadiisu waa yadu damaan daa'iman iyo wixii lamida, iyo yaddu amaana, yaddu amaana, labada midun bay noqonaysaa weeye. Marka yadda sideedaba ninka mustaciirka ah ee caariyada qaadanaya yadiisu waa yaddu amaana, macnaa wuxuu qaadaa ammaanuu ku yahay, ammaanadana lama magdhabo. Yadda wax magdha haddaad maqasho oo calal yaddi ma akhadad xataa tu'adiidu, nina caynta unbay celin, nin waliba cayn shayga cayntiisa maca baqaa'i caynihi waa la celin. Hadduu dhintana marra waa la magdhabi, marra la magdhabi mahayo. Isticaarad macaariyada oo kale wixii tacaddi ah unbaa la magdhabi, wixii kale la magdhabiyo. Amaa qasbiga oo kale iyo wixii lamid ahee damaanta ah waa la magdhabi daa'iman, xataa tacaddi unba weeye, waa la magdhabi isaga daa'iman. Taasina marka waxay ku tusinaysaa in yacnaa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku cileeyey ribada inay xaaraam ka tahay iyagana, xataa gaalada diimaha oo dhan inay ribadu xaaraam ku tahay. Aw ya'kulu ribaa buuli, ama ribada ay cunaan. Oo ribadu kolka waxaad ogaatay qolana inaan loo banaynin, inaan loo banaynin. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey عن ابن شهاب waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: أول من أعطى الجزية, jizye nin bixiya kii u horreeyey min ahli kitaabi ahlu Najraan wey. Nimanka reer Najraan degan baa ugu horreeyey wax jizye nabiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Wa kaanuu nasaaraa bayna ahaayeen. Rawaahu Abu Cubaydin fi lamwaal yuu ku wariyey. Oo iyagu qoladaasaa ugu horreeyey, waana nimankii yacnaa iyagaa ugu horreeyey maal reer Najraan oo nasaaro ahaabaa ugu horreeyey jizya bixiyaan. Waana kuwan leh iyagu kuwa ahlu kitaabka dabiixadoodana waa la cuni, dumarkoodana waa la guursan. Amaa majuusada iyo kuwa iyagu iyo mushrikiinta iyo shaqo lagu yeelan maayo. وعن ابن عباس waxaa laga sheegay رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: كانت امرأة waxay ahayd, كانت المرأة gabadhi waxay ahayd, تكون tii ahaata bay ahayd, miqlaatan bay ahayd, caruurta ka dhiman jirtay. Miqlaad gabadha caruurta ka dhiman jirtay oo caruurta markay dhalato bay ka dhiman jirtay, iyadoo weliba aan islaamin. Fatajcalu calaa nafsiha, nafteeda waxay yeeshay, in caasha lahaa waladun, welad inay haddii u noolaado, welad hadduu u noolaado, an tuhawidahu, inay yahuudi ka dhigtay ballan ku gashay. Waa cilmi Ilaahay. Hadduu welad u noolaado inay yahuud ka dhigto. Falamaa ujliyad, markii gabadhii kolkii la furtay ee la kaxeeyey Banu Nadiir, reer Banu Nadiir oo gabadhan kolkaa ku yani intay caruurteeda yahuudda ka dhigaysaay waa gabadh carab ah, waa gabadh carab ah, carruurteena yahuudi bay ka dhigaysaa wey. Gabadh waa carab, ila inay yahuudaysada waxaad ka dhiganaysaa yahuud iyadu ma ahayn, inay diinta yahuudda ay carruurteeda gelisay doontay haddii Ilaahay ilma u nooleeyo. Falama ujliyat Banu Nadiir, reer Banu Nadiir markii laga kaxeeyey ee dembigii ay galeen ee nabigu uu ka kaxeeyey meeshay deganaayeen, kaana fiihim waxaa ku jiray nimanka reer Banu Nadiir min abnaa'i ansaari, ansaar carruurteedii qayb ka mida ku jirtay oo la yahuudeeyey dee, oo gabadhaasi dadka yahuudaysay baaba ka mid ahaa. Qoladii meesha laga kaxaynayay waxaa ka mid ahaa ee yahuuddii halkii ka tegaysay qolo carab ahoo yahuudda la siiyey qaadatay. Kaana fiihim waxaa ku dhex jiray iyaga yacnaa shay-un baa halkaas soogu jirta, shay-un oo ama naasun baa ku dhex jiray oo min abnaa'i ansaari, ansaar carruurteedii ah oo kuwa yahuudda laga dhigaya. Faqaaluu ansaari waxay yidheen kolkay cararayeen ay guurayeen: laa nadacu abnaa'ana, annagu carruurtanadii yahuudda laga dhigay dayn mayne, waanu soo ceshanayn bay ansaartii tidhi. Nimankuna waa niman yahuudoobay. Faanzala Allahu caza wajalla, Ilaahay baa soo dejiyey: laa ikraaha fi ddiin. Kol haddii ay nimanku nasaaroobeen, inagu iimaanka ku qasbi mayne, hadday soo hadhaanna waynu arki, haddii kalena siday ku tageenunbay ku noqone, idinku qasbi maysaan, islaamnimada ku qasbi maysaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qoladii buu nabigu ku yidhi: idinku islaamnimada ku qasbi maysaane, hadday soo noqdaan oo ay soo islaamaanna waynu arki, haddii kalena dee dadkooda raacaan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankaaba yidhi laa ikraha fi ddiin.
Waa sababta kusoo degtay weeye. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka soo saaray, wahuwa daliilun calaa ana alwathaniya, ninka wataniga ee mushrigii ihi idaa tawahada, waa kuwa nimanka yahuudda laga dhigay, hadduu yahuudoobayo yuqaru, waa lagu daynuun, wayakuunu wuxuu noqon ka gayrihi oo min ahli kitaab, ahli kitaabkii buu lamid noqonayaa, laakiin bishardi intaan diintaa la nasakhin waa inay galaan. Bishardi waa inay intaan diintaa la nasakhin, ilaa ninka kitaabkeenu wuu nasakhay kitaabkoodii, waa inay galaan ayay noqonaysaa wey. Haddii fiqiguna sheegi jiray aad garanayso, intaan diintaa la nasakhin waa inay galaan. Carruurtan marka carruur badan oo marka nasaare ah oo sida gabadhaa wiilashay sheegtay iyo ah yaa ku biiray iyaga, sidii buuna nabigu ku daayay calayhi salaatu wasalaam, lagama soo celinin. Laakiin hadda ma jirto, laguma biiri karayo, waa riddo uun. Waman yabtaqi ghayra islaami diinan falan yuqbala minhu weeye, maanta laga aqbali maayo. Horena waanu soo sheegay, wax laga aqbalaya iminka ma jirto. Waagaase laakiin intaa nabiga bicsadu ayna soo bixin bay ahaydoo dad badan baa iska raacay, nasaaroobay ama yahuudoobay. وعن ابن أبي نجيح waxaa laga wari qaal wuxuu qultu limujaahidin, waxaan ku uri: maa sha'nu ahli Shaam, reer Shaam maxaa ku dhacay oo calayhim korkooda 4 danaaniira, 4 diinaar maxaa looga qaadayaa jizyada? Wa ahli yamanina wa calaa ahli yamanina calayhim diinaarun maxaa looga qaadi? Reer yamaneedna maxaa diinaar looga qaaday, reer Shaamna 4 diinaar looga qaadi? Qaala wuxuu yidhi Mujaahid baa yidhi: jucila dalika min qabiili lyasaari, akhrajahu lbukhaariy. Way kala hodansan yihiin, xagga yasaarnimada unbaa la fiiriyey iyo xagga yani way kala maal badan yihiine, qoladaana intaas in laga qaado yani wax meeju waa yani waa arrin heshiis ku socota weeye. Waa niman wax iska bixin kara kuwaasi, kuwana waa niman abaaraysan oo yani aan waxba haysanin bay ka dhigan tahay weeye. Akhrajahu lbukhaariy. Idan kolka maxaa laga garanayaa? Inaan isku qadarba ahayn arrintu, oo qolana wax lagu biirin karo, qolana laga ridi karo. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey رضي الله عنه قال wuxuu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تصلح قبلتان في أرض، أرض laba qibla inay wada haadaan ma aha, ama qiblada yani qiblada islaamka iyo qiblo kale inay ardadu waa inay labada ardadu laba qiblo. Waxay ka dhigan tahay laba qiblo waxaa weeye beledku inuu muslim noqdo iyo inuu masiixi ama uu yani kala noqdo mooye, laba qiblo oo magaalo ku wada taala ayuu nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam, oo laba dhan u kala taala de waa sidaa. Walaysa calaa kulli muslimin, muslim korkiisana ma aha jizyatun, jizya muslim lagama qaadi karayo, nin muslima jizya lagama qaadi karayo. Jizyadu waa wax loo soo dejiyey, muslimka zaka laga qaadi iyo xuquuq kale oo lagu yeesho waa laga qaadaya, laakiin jizya lagama qaadayo. Iyagu mee zaka lagama qaadayo golada gaalada, laakiin jizya laga qaadi, iyagu zaka lagama qaadayo ileen. Walaysa calaa muslimi jizyatun. Rawaahu Axmedu baa xadiidkaas soo saaray, wa Abu Daawuud baa soo saaray. Waqad ixtaja bihi, waxaa xujaystay, waqad ixtaja bihi, waxaa xujaystay, waqad ixtaja, waxaa xujaystay xadiidkan, xadiidkaa hore waxaynu soo marray, bihi isaga calaa suquudi ljizyati, waqad ixtaja dheh, waa la xujaystay bihi xadiidkan calaa suquudi ljizyati, jizyadu waxay ku dhacaysaa bilislaami, ruux hadduu islaam jizyadu way ka dhacaysaa. وعلى المنع ولبا waxaa haddana loo soo xujaystay in la manci karo min ixdaati baycatin aw kaniisatin, beled in laga sameeyo beled muslim, taana iyadana waa loo soo deliishanaya wey. Ila kula diini laa tasluxu qiblataani fii ardin, saasaa loo soo deliishanaya. وعن رجل waxaa laga wariyey min Bani Taglib أنه سمع رسول الله buu maqlay yaquul isagoo leh: laysa cala almuslimiina cushuurun, waa jizyadii in baa looga jeeda iyo cushur iyo lagama qaadi karo jizyo. Inama alcushuuru, cushuurku xoolahooda weliba kuwa ganacsigooda laga qaadi, cushur baa laga qaadi jiray cala alyahuudi iyo wanasaara, sida muslimiinta zakada looga qaadi baa iyagana muslimiinta zaka laga qaadiya, cushuur laga qaadi kari maayo. Cala alyahuudi wanasaara baa laga qaadi, weliba kuwa ganacsiga muslimiinta dhexdooda beledkooda ka ganacsanaya. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud, iyagaa kaa qaaday iminka. وعن أنس، Anas waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana imra'atan yahuudiyatan atat rasuul Allahi bay u timidoo waxay u keentay bishaatin masmuumatin oo la sumeeyey, iyadaa soo sumaysay intay gabadh waxa weeye waa Khaybar, arrintani Khaybar bay dhacday. Gabadh baa nabiga cunto u soo samaysay yahuudiyada, wayna sumaysay. Faakala minhaa, nabigu wuu cunay. Kolkuu cunay buu xanuun dareemay, nina wuuba ku dhintayba, laakiin nabigu Ilahay baa ka badbaadiyey oo waaba lugtii lafteedii baa warrantayba, sida culamada bulshada sheegayaan. Fajii'a bihaa, gabadhii baa la keenay, ilaa rasuulillahi baa loo keenay. Fasa'ala can dalika, ma sumaysay buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Iyadii baa la weydiiyey.
Yahuuddu sideedaba islaamka way dhacbad, nabigana way nabcayeen calayhi salaatu wasalaam. Xataa wakaasun kii sixrayna yahuudi unbuu ahaa, kii sumeeye nabiga yahuudi unbuu ahaa. Sideedaba yani yahuuddu waxay ka mid tahay waxyaa muxuu ahaa, waa qolada nabiga iyo muslimiinta ugu dhibaato badan wey. Wuu sixray, kii sixrayna kolkaa isagoon buu ahaa ugu labiis. Faqaalad waxay tidhi, kolkuu nabigu iyadii weydiiyey, run bay iska sheegto. Faqaalad waxay tidhi: aradtu waxaan doonayaa an aqtulaka, inaan ku dilo gabadhaasi. Faqaala wuxuu yihi: maa kaana allaahu, ilaahay ma ahaanin, liyusallidaka kii igu kaa diray, calaa daalika arrinkaa inuu inaad dildisho ilahay kuguma salladin, ilahay baa iga kaa kaafiye wey. Wallahu yacsimuka min annaas. Nabiga nina xataa sunkaan waxba ka qaaday, wax lagu dhuftaan waxba nabiga ka qaadin calayhi salaatu wasalaam. Sunka iyo waxaasna waxba nabiga kama qaaday. Qaala wuxuu yihi, faqaaluu waxay dhaheen saxaabadii kolkay qiratay inaan ku dilaan doonaya bay tiri. Faqaaluu waxay dhaheen: allah naqtuluhaa, ma dilaa? Qaala wuxuu yihi: laa, ha dilina buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kolka dambaa loo dili doonaa, ninkay dishay baa loo geli iyo ninkay nin baa dhintay loo dili doonaa. Famaa ziltu kamaana zuulin buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, acrifuhaa inaan garta buu yidhi. Yacni Anas baa odhanaya, xadiidka Anas baa ilan ku jire, anigu kama zuulin buu yidhi, acrifuhaa inaan sunkii ka dareemo fii lahawaati rasuulilah sal nabiga dhamxalagiisa, nabaradii iyo xanuunkii uu gaarsiiyey isbeddel baa ilaa aan ka garan jiray buu yidhi. Dhamxalaga nabiga afkuu geliyey calayhi salaatu wasalaam, halka anqalaalka nabiga nabarkiiba iyo waxyaalaha ay ku samaysay ta'siirkeedii waanu ka dareemi jiray buu yidhi. Ilahay baa nabiga ka qabtay calayhi salaatu wasalaam, ilahay baa ka qabtay. Laakiin nabarkii kolkii dambe nabigu uu dhiman doono muxuu yidhi? Alaana qadaca abhari yidhi, hadduu nabarkii sunkii waagii aan cunay hadday dhibaatadiisu haysaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadduu sunkii hayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam aan cunay. Wuxuu ku sii fidaba ku alqana qadaca abhari. Waxay leeyihiin sunkii buuba nabigu u dhintay calayhi salaatu wasalaam. Abubakar laftiisa culimada barkood waxay sheegeen sumu sana waa la sameeyey, sumu sana aan la dareemaynin yaa lagu sameeyey, bas culimada barkood sheegaya. Marka yacni waxaa weeye, marka gabadhaan ujeeddadu waa maxay? Yahuudiyadu iyadu saasay samaysay, nabiguna wuu daayey calayhi salaatu wasalaam. Muxuu daayey? Waa dadkii jizyada laga qaaday. Laakiin markii dambe gabadha nin dhintay yaa loo dilay, waa kii la odhan jiray. Rawaahu Axmedu wa Muslim, wahuwa daliilun calaa ana alcahda, cahdigii gabadha lala galay iyo dadkii ay la mid ahayd, laa yantaqidu, ma burayo, bimithli hada alficli, sunka ay gabadhu u samaysay nabiga cahdigii kuma burin baa la leeyahay. Oo gabadhu inkastoo dee nabiga la dagaalantay, haddana nabigu cahdigiiba ka buray ma odhan calayhi salaatu wasalaam. Ujeeddadu waa intaa, cahdigii wuu ilaaliye nabigu, ballantii ruuxii badda gabadhii nabiga sumaysay buu ballantii u ilaaliyey oo wuxuu yidhi ha dilina. Ilaa hadduu nabigu fasixi lahaa cadow bay noqoto nabigay iyo weerartay soo ma aha, in la dilo xaq u ahaa. Haddana maca dalika nabigu ha dilina buu yidhi, ricaayatan lilcahd, ballantii buu nabigu ilaaliyey calayhi salaatu wasalaam. Baabu manci ahli dimati min sukna alxijaaz, dadka ahlu dimada ah kolkii u dambeysay Xijaaz inay askunaan manciga laga manciyey. Akhriju lyahuuda wanasaara min jaziirati alcarab, ka saara buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aakhirkiisii dambe dib bay imika de waa kana imika iminkay dib u soo galayaane, waagi hore nabigu saasuu sameeyey. Can ibni Cabbaasin waxaa laga sheegay qaale wuxuu yidhi: ishtadda birasuuli sal slam wajacuhu baa adkaaday yowma alkhamiisi, maalintii maalin khamiisu nabigu aad u xanuunsaday. Waa maalinta xanuunadu nabigu uu dhimanayay uu adkaa weeye. Wa uusaa nabigu ugu dardaarmay cinda mowti, kolkuu dhimanayay, qurba mowtihi, cindadu waa bimacnaa qurbi e, bihalaatin buu dardaarmay. Awaluhaa weeye: akhriju lmushrikiina min jaziirati alcarab, mushrikiinta ka bixiya jaziirat alcarab. Waajiizu lwafda, wafdigii aan diri jiray u diyaariya, bimithli binaxwi maa kuntu ujiizuhum, waxaan u diyaarin jiray. Dadkaad wafdi u diraysaan dad qurux badan oo daaba fiican fuushan oo dhaqaala haysta oo dadka u tagaan aan baryaynin noqda, ha noqdaan. Wafdiga ilaaliya, ilan waxa weeye waa dadka u tagayaan baa cadow ah. Cadow waa wafdi haddaa meel muslimiinta u diri ka u sarreeya inuu noqdaa la doonaya wey, dad af fiican oo aftahana oo markaa hantidoodii iska wata oo wakaa. Wanasiitu ثالثة buu Cabdullahi bn Cabaas, tii saddexaad waan ilaabay. Muttafaqun calayh. Washaku, shakiga xadiidka oo Yani waan ilowday, waan ilaabayda weeye. Hee, min Sulaymaan Alaxwal. Sulaymaan baa shakiga wata, Ibnu Cabaas ma wato. Ibnu Cabaas ma watee, shakiga waxaa wata Sulaymaan binu Mihraan oo Acmash ah, ninkii la odhan jiray weeye. وعن ابن عمر وعن عمر waxaa laga wariyey أنه سمع رسول الله buu maqlay sal يقول isagoo leh. Waxaa la wariyey isagoo le baa la wariyey. Yani عن عمر waxaa laga wariyey أنه سمع رسول الله يقول isagoo leh: لأخرجن waan ka saari buu nabigu yuri عليه الصلاة والسلام اليهود والنصارى من جزيرة العرب. جزيرة العرب baan ka saaraya, Yaman ka soo bilow ilaa ardu Ciraaq lagu dhowaado, xaggan kana ilaa Tabuqi iyo xagga Shaam lagu dhowaado, intaasu dhan baa jasiiratu Carab la yidhaahaa. Waan ka saaray buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Mid waxaana jaziiro loogu magacaabay waa kal jaziirati oo kale, webiyaal iyo waxaa hareeraha ka mara bala badda, laba badood iyo webiyaal baa hareeraha ka mara, saa daraaddeed waa kal jaziirati oo kale wey, meel jaziiro ahoo badda dhexdeed oo kale ay la mid tahay, saasaa jaziiro loogu magacaabay. Ka saara buu nabigu ukhrijanna alyahuuda wannasaara min jaziirati alcarab xataa laa adaca fiiha, ilaa ana kaga tegayn buu nabigu yidhi ilaa musliman mooye. Sayd Cumar baa arrintaa ku dhaqmay. Rawaahu Axmedu wa Muslim watirmidi wa saxaxu. وعن عائشة waxaa laga sheegay qaalad waxay tiri: آخر ما عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم, ballantii u dambeysay nabigu u dambeeyey uu la ballamay dadka waxa weeye أنه قال inuu yidhi: لا يترك بجزيرة العرب دينان, laba diinood lagaga tegi maayo oo lagu maamulo oo lagu cibaadaysto, mid unbaa yani lagu maamuli, waa muslimiinta diintooda wey. وعن أبي عبيدة بن الجراح waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: آخر ما تكلم به رسول الله صلى الله عليه وسلم أخرجوا يهود أهل الحجاز iyo ونجران labadaa iyo أهل نجران, labadaaba waxaad ka saartaan من جزيرة العرب. رواهما أحمد baa xadiidka soo saaray. Waxay ka dhigan tahay maradii waxyaalaha dardaaranka nabiga ku tagay ugu dambeeyey bay ka mid tahay wey. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey أن عمر أجلى اليهود, yahuudii buu ka kaxeeyey, iyo والنصارى من جزيرة من أهل الحجاز buu ka kaxeeyey. وذكر يهود خيبرنا, يعني nabigu عليه الصلاة والسلام wuu ka sheekeeyey nabigu Sayd Cumar, Cabdullahi ibn Cumar iyo Cumarba waxay ka sheekeeyey yahuudda Khaybar, ilaa an qaala, ilaa uu nabigu yani Cabdullahi ibn Cumar baa yidhi, ilaa an qaala Cabdullahi, ilaa uu yidhi: أجلاهم عمر, Cumar baa kaxeeyey إلى تيماء iyagoo Ariixa oo ardu Shaam ku yaalla yaa loo kaxeeyey. Waa dhulka nimanka ay ku doodayaan oo dhulka yani Falastiin iyo dhulkaas oo dhan. Ilaa yani أجلاهم عمر إلى تيماء وأريحاء, halkaasaa loo u kaxeeyey Sayd Cumar oo xaggaa u guura buu yidhi. رواه البخاري. Uu fogeeyey. باب ما جاء في بدايتهم بالتحية وعيادتهم. هذا مبحث weeye. Xadiidkana wuxuu inoo sheegayaa salaan ma lagu bilaabi karaa nimanka? Salaan ma lagu bilaabi karaa? Iyo وعيادتهم, booqashada la booqanayo, hadday bukoodaan ma la booqanayaa? Salaan ma ku bilaabi kartaa? Ma salaami kartaa? Assalaamu calaykum ma odhan kartaa? Taasay ka dhigan tahay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa tabda'u lyahuuda, yahuudda ha ku bilaabina, iyo wanasaara, nasaarada, bisalaami, salaam ha ku bilaabina. Yahuud iyo nasaarada salaam ha ku bilaabina. Waidaa laqiitumuuhum, kolkaad la kulantaan, fii dariiqin fadaruuhum, u dhibaato geliya, ilaa adyaqihaa, meelaha cidhiidhiga iyagu ha maraan. Waa meelaha inta badan ay yidhahaan culimmadu yani si ay u dareemaan iskaga guuraan meesha, yani cidhiidhiga yani ha geliya. Laakiin hadda yani waxa weeye arrimahaasoo dhani, hadday arrimahaasoo dhani waqtigii nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xukumay inay yani si ay diinta islaamka u jeclaadaan unba arrintaa loo sameynayay, ujeeddo kale iyo dulmi iyo xuquuqdooda lagu tumanayo ma ahayn. Muttafaqun caleyh. وعن أنس waxaa laga sheegay qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: إذا سلم عليكم, kolkay ku idin salaamaan, ahlulkitaab, iyaga laftooda markay idin salaamaan, faquuluu dhaha wacalaykum, ku gaabsada wacalaykum, maxaa yeelay way habaaraan dadka muslimiinta markay salaamayaan. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan liaxmed: faquuluu dhaha calaykum ama wacalaykum, calaykum labadaba, bigayri waawin, wow la'aan, wacalaykum iyo calaykum labadaba. Oo maxay ka dhigan tahay calaykum? Yani maa qultum weeye, wixii aad tidhiheen oo kale, waxaad tidhiheen laidin yidhi unbay ka dhigan tahay wey. Wacalaykumtu, waxaad tidhiheen laidin yidhi, saasay ka dhigan tahay. Oo iyaga waxay sameyn calaykum assalaamu calaykum kolkay salaamayaan, sida Caaisha inoo soo socota, waxay odhan jireen assaamu, mowd korkaaga ahaa aada Nabi Maxamed iyo ku odhan jireen. Kolkaasuu nabiguna wacalaykum iska odhan jiray si aan loo dareemin, waxaad tidhaheen idin kale laydin yidhi, saasuu nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: إن اليهود يهود إذا سلم أحدهم kolkuu idin salaamayo, إنما يقول wuxuu odhan assalaamu calaykum.
Dhimasho korkiina ahaato, magacii bay magac u ekaysinayaan. Saam iyo salaam baa isku mid a sideedabana, laxniga iyo yani hadalka oo yani hadal lamida la doondoonto oo habaara iyo yani da'bigoodu iyo khiyaanada ku badan weeye. Meejii way u ekaysiiyeen assaamu, xagga dambe miin baa kaga jira, xagga horena siin baa kaga jira, laamkii unbay ka gooyeen. Assalaamtu meejeedii unbay laamkii ka gooyeen. Dadka dee intaan garanaynin assalaamu unbay iska moodayaan, iyaguna maxay u jeedaan? Geeri korkiina ha ahaato, dhinta waa habaar. Faqaala nabigu faqul waxaa yani kolkaas ina alyahuuda idaa sallama yani kolkuu axaduhum inamaa yaquulu assalaamu calaykum, faqul adiguna waxaa tidhahaa ninkii maqlowba calayka uun iska dhe. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin liaxmed wa muslimin wacalayka bilwaawi. Ujeeddadu waa maxay? Adiga dhimasho korkaaga ahaata wey. Teenna waa loo aqbaliye, iyagana loo aqbali mahayo buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Annaga iyaga la aqbali mahayo, innagase teenna waa la aqbali buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wacan Caaisha midka kale wuxuu nabigu ku dhaqmayaa sayna iyaga laftooda dulmiga ay wadaan oo nabigu sidiina wuu uga jawaabay, mana dareemin iyagii inay sidaa tahay. Iyagii laftoodii baan dareemin inuu nabigu habaaray, mayna dareemin oo calaykumta lafteeda habaara. Haddana maca daalika iyagu waxay isleeyihiin salaamtii waa laydinka radiyey, laydinmana fahmin. Nabiguna wuu fahmay arrinta ayadana. Nabiga dulqaadkiisa halku gaadhsiisay bay daliilu tahay wey, sala allahu alayhi wasalam. Muttafaqun. Fii riwaayatin liaxmed wa muslim wacalayka bilwaaw. وعن عائشة waxaa laga sheegay qaalad waxay tiri dakhala rahtun min alyahuud, nin jamaacaad oo yahuuda yaa calaa rasuulilah usoo galay sala allahu alay wasalam. Faqaaluu waxay dhahan assalaamu calayka. Bal nimanka xumidooda tay nabigii dhannaabay ayay habaar ku salaamayaan. Qaalat Caaishatu waxay tihi fafahimtuhaa, waan fahmay hadalkoodii. Faqultu waxaan idhi calaykum assaamu wallacna, iyadu waxba mayna qaranine, lacnad iyo xumiba korkiina ha ahaato. Qaalad waxay tidhi faqaala rasuulu llahi baa yani wuxuu yidhi calayhi salaam mahlan ya Caaisha, kaadso, ha degdegin, laa tatacajal, ha degdeg, mahlantu saasay ka dhigan tahay wey, kaadso. In Allaha yuxibu wuxuu jecel yahay arrifqa, dhimrin, fi lamri kulli, dhammaan umuuraheenna oo dhan iyo mucaamalaadka dadka aad la mucaamaloon in la dhimriyo oo la isu naxariistuu Ilaahay doonayaa. Faqultu waxaan yaa rasuul rasuulka alam tasmac, miyaadan maqlaynin maa qaaluu? Faqaala wuxuu yidhi qultu aniguna waxaan idhi wacalaykum. Muttafaqun caleyh. Wa fii lafdin calaykum. Akhrajaahu Muslim, Bukhari baa soo saaray. Idan wuxuu nabigu iyadu way caddaysay uune oo nabiga yani siduu nabigu wuxuu qariyoon bayna u qarinine, sida iyagu ay doonayso umuu nabigu noogu jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Calaykum maa qultum wacalaykum, weliba waxaa la gooyey khaf mubtadihi wacalaykum keliya waa waxaa weeye waa khabar. Yani waxaa weeye hadallada kolka la doonayo balaaqadu waxay keenaysaa lafdiga kolarka barhkood inaad wax iska jarto, inaad xadafkaa fiican mararka barhkood, xadafkaa fiican, tasriixa meelaha barhkood waa laga fiican yahay, kinaayadaa fiican. Waka calaykum waxay ka dhigan tahay calaykum maa qultum, waxaad tidhaheen korkiina ha ahaado. Waa saamkii de ay sheegeen weeye, waa saas. وعن عقبة بن عامر waxaa laga wariyey qaala qaala rasuul الله صلى الله عليه وسلم إني راكب غدا, nabigu wuxuu yidhi beri waxaan u fuulayaa oon kacayaa ilaa yahuud, yahuud baan u tegayaa. Jilib kolka qoys buu tegey nabigu oo kolka calaaqa ay lahaayeen. Kolka falaa tabda'uuhum ha ku bilaabina buu nabigu yidhi, assalaam bisalaami ha ku bilaabina. Waidaa sallamuu hadday idin salaamaan calaykum idinkana faquuluu dhaha wacalaykum. Nimanku dhibkooda balday maxay nabiga dhibeen iyo muslimiinta. Rawahu Axmedu. Ha ku bilaabina salaanta, wacalaykum un iska dhaha buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. وعن أنس waxaa laga sheegay radi Allah uu booqan jiray, uu tagi jiray, wacdi buu ugu tagi jiray iyo inuu nabigu yani iyagana wax u sheego ilan nabigu calayhi salaatu wasalaam carabi iyo cajabi baa nabiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tusinaysaa marka xilmiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, rifqi, sabr, xilmi, mulaatafatu nnaas, dadka oo lasoo dafo lasoo dafi jiray, mulaatafada, dhimrinta, ila dadku waxay kugu raacayaan inaad dadka u naxariisato. Walow kunta fadan qaliida alqalbi lafaduu min xawlika. Qaliidu lqalbi ma ahayn, fadli ma ahayn, dabeeca xumo ma lahayn nabigu calayhi salaatu wasalaam, xaliim buu ahaa. وعن أنس قال wuxuu yihi kaana غulaamu yahuudiyun, gulaam baa jiray, kaana wuxuu ahaa غulaamu gulaam yahuudiyun oo yahuudi oo bihi yahuudi yahay, yakhdumu rasuulalahi buu u khidmayn jiray. Yahuud baa nabiga u khidmayn jirtay, ogow, wiil yaroo yahuudi ah. Famarida, wiilkii yaraabaa bukooday. Faataahu nabiyu baa u tegey, yacuudu xaaluu booqanayo. Faqacada cinda ra'si, madaxiisii buu ag fadhiistay nabigu. Faqaala lahu wuxuu nabigu ku yidhi, ilan wuu khidmeeyey nabiga, karaabadii nabigu ilmaha yar yaa dul bixi doonta.
Nabigaa ku yidhi lahu lilwaladi alyahuudiyi aslim. Fanadara wiilkii wuxuu fiiriyey ilaa abiihi, aabbihii dabcunkaa meesha fadhiyay dee yahuudnimada yani ay ku fogaatay, kiibuu wiilku fiiriyey. Wahuwa cindahu, aabbihii baa ag fadhiyey. Faqaala lahu, haddana aabbihii baa yidhi, abbuu caqli badnaaya ah, adeec adeec. Isaguna hadda adeeciddii wuu iska diiday. Abalqaasim iska yeel buu yidhi. Hadda waa nabigii odhan maayo ogow. Abulqaasim iska yeel buu yidhi, wuxuu kaa doonayo iska yeel. Fa aslama, wiilkii baa islaamay. Wiil yar hadda wey, waa culimada barkood waxay u soo qaataan xadiidka inay carruurta yar islaami karto hadduuna baaliqin. Fakharaja nabiyu baa baxay wahuwa yaquulu isagoo alxamdu lilahi aladii anqadahu min bi anqadahu ka koriyey ilmaha ka koriyey bihi bisababii sababtayda ana naari kaga koriyey. Ilan nabiga haddaad rumayso sababtiisi baad naarta ku badbaadiyey. Nabiga berekadiisi iyo sababtiisa aad naarta kaga badbaadi. Aniga sababtay buu naarta kaga badbaaday buu. Waa tawxiidka laba sababood weeye. Mid waa nabiga uu ku tawxiidsaday, macnaa yani wuu tawxiidkii buu ileen nabiga yuu qiray. Midka kale dacwadii nabiga anfacday. Nabigu u dacwooday, wuxuu yidhi islaam waa dacwo. Kolkaasuu nabigu saa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Axmed walbukhaari wa Abu Dawud. Fi riwaayati liaxmed ana ghulaaman yahuudiyan kaana yadacu linabiyi, nabiga wuxuu u dhigi jiray wadu'ahu, biyaha ku weysaysanayo, wayunaawiluhuna calayhi, labada kaboodna nabigu u qaadi jiray. Famarida, wuxuu ku guulaysaday. Kabaha nabiga haddaad qaaddo waad kurkaaba waad guulaysanaysaa, sala allahu calayh waalihi wasalam. Iyo weysadii nabigu qaadi jiray, hadda waana yahuudi ogow. Wakaa kabaha nabigana wuu qaadi jiray, soo dhoweyn jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wakaa inba ninkuu nabi khidmadii nabigu ku faa'iiday ogow. Fadakara alxadiida, xadiidkii buu ka sheekeeyey. Baabu qismati khumus alghaniimati wa masrafi alfay. Haniimadii khumuskeeda waad ogtahay, hore waxaanu soo marray haniimada in korkii maal la soo haniimaysto ee dagaal lagu soo qaado ama cabsi lagu soo qaado in la qaybinayo oo loo qaybinayo shan meelood. Shantaa meelood meed waa khumus alghaniima la yidhaahda. Afarta kalena khaanimiinta iskale, kuwa haniimaystay taa iskale oo loo qaybinaya say ugu hagaagtaba dee, iyagoo loo qaybinayo dadka dagaalka xakaale oo bar radki baa la siinaya, barna khaniima la siinaya. Wixii raga waa la siin, wixii raga waa la siinaya, dumarka iyo radki baa la siinaya, iyo wixii kale kaalmo yani u yimid wey. Iyagoo masrifil fay, fayga laftiisa, faygu khaniimada ka mid maaha. Faygu isagu waxaa weeye waa maalka aan cadowgu ama jizyadii ka soo qaad. Hadda jizyadaynu soo marnay faygay ka mid tahay, jizyadii aynu soo marnay hadda faygay ka mid tahay, baadidii baa ka mid a, maalka musaalaxada lagu qaaday baa ka mid a, kay iyagu iska dhiibeen baa ka mid a, kay bixinayeen baa ka mid a, cashuurtii yani wixii laga qaadayay baa ka mid a. Kullu haadihi wixii aan dagaal lagu qaadin ee baadiba haddii doona ha lagu qaadee, wixii saas oo kalena fay baa la odhanaya. Fay maxaa loogu magacaabay? Lianna ana almaala rajaca ilaa maxallihi. Maalka khaniimada ka soo noqdaa fay la yidhaahaa, wuu soo noqday. Maalka ilaah iyo rasuulkiisa iyo yani mu'miniinta iskale haddana wuu soo noqday bay ka dhigan tahay wey. وعن جبير بن مطعم waxaa laga wari qaal wuxuu مشيت أنا waa socday buu iyo وعثمان إلى النبي baan u tagnay. فقلنا waxaan idhi أعطيت بني عبد المطلب، بني المطلب baad siisay, من خمس خيبر baad ka siisay, وتركتنا. Hada waxoogaa dakana ay meesha muujisteen. قال wuxuu yidhi إنما بنو المطلب وبنو هاشم شيء واحد. قال جبير baa wuxuu yidhi ولم يقسم النبي لبني عبد شمس ولا لبني نوفل شيئا منسين. رواه أحمد والبخاري والنسائي وابن ماجه. وفي رواية لما قسم رسول الله صلى الله عليه وسلم مركو قيبيه سهم ذوي القربى قرابة سهم قود مركو قيبيه من خيبر أي كل هايين بين بني هاشم وبني المطلب. جئت وأنا أنا وعثمان بن عفان فقلنا وحنا يا رسول الله رسولك إلهي هؤلاء بنو هاشم وي لا ننكر إنكر لا ينكر لا إنكر ما هي فضلهم لمكانك أديك أهانشها وي يعني أديك أكدلتي الذي وضعك الله إلهي وكدجي عليه عز وجل منهم يقع حق هذا وكدجي وقعدت كدلتي واجرب كدلتي. أرأيت كورا إخواننا ولا لهنا من بني عبد المطلب من بني المطلب ها قال الله محل لوسي أنا قرنا نوغترتي أعطيتهم واتيت وتركتنا وإنما نحن وهم منك بمنزلة واحدة اسكمت بانو كنا هاي محايا المطلب بني المطلب يعني ريد بن المطلب بن عبد مناف، نوفل بن عبد مناف، هاشم بن عبد مناف، عبد الشمس بن عبد مناف. أنا ريد عبد مناف بانو نهاي Adiga garanay qabiilkaad adigu ka dhalatay oo yani Haashim, reer Banu Haashimka garanay, Haashim bin Cabdimanaaf garanaya, Mualib bani Mualib bin Cabdimanaaf, Mualib bin Cabdimanaaf iyo maxaad qoladaa u siisay annagana nooga tagto? Cabdishamsi bin Cabdimanaaf iyo Nawfal bin Cabdimanaaf maxaad labadaa uga tagtay? Masale adigoo gariiba wey. Kolkaasay yidhaheen: wainamaa naxnu wahum minka adiga bimanzilatin waaxidatin, mid baanu ku nahay, ilma Cabdimanaaf baanu wadanahay. Faqaala wuxuu nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam, tanna waa nabiga unbay ku guulaysteen nimankana ogow, inahum iyagu lam yufaariquunii, aniga mayna i faaruqin oo difaacaygay ku jireen fii jaahiliyatin walaa islaamin, mayna faaruqin. Waagii jaahiliga ay ahaayeenna kolkii shacbigii lagu kaxeeyey ee reer Banu Haashim la go'doomiyey, jilibka soo raacay ee nabiga sababtiisa loo go'doomiyey ee la karantiilay, waxba yaan laga iibsanin, waxna yaan laga guursanin, qoladii noo hiiliyey aniga sababtay ugu hiiliyey reer Banu Haashim iyagay ahaayeen buuri. Hiilkaas baan yay nimanku guusha ku gaadheen buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Wainamaa Banu Haashim wa Banu Mutalib buu nabigu yidhi, nabigu de abaal celinta nabigaa laga bartaye, wainamaa Banu Haashim wa Banu Mutalib shay waaxidun, isku mid waan idiin sheegay buuri, waa isku mid ogaada, ma kala hadhin waagaana, ma kala hadhin islaamkana, mayna ku kala hadhin. Idinkuse waa kuwii go'doomiyeyba carabtii kale o dhan intaad soo kaxaysateen innagoo isku mida oo reer Cabdimanaafa labadiinna iyo carabtii kale mushrikiintii intaad u go'doomiseen maydaan gol ku go'doominin buuri aniga sababtay ama Nebi Maxamed noo soo dhiiba ama weligiinba halkaasaad ku jiraysaan ood ku dhimanaysaan miyaydaan odhanin. Qoladana noo hiilisay buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi: uma shabaka bayna asaabici, farihiisii buu nabigu saa isu dhex geliyey, reer Banu Haashim iyo reer Banu Cabdimudalib isku mid. Rawaahu Axmedu والنسائي وأبو داود والبرقاني، وذكر أنه وحوش ولبا برقاني أنه حديث كني على شرط مسلم، مسلم شرط يسيبك السبية. إذن كونا محي كوغوليستين oo xataa zakada lama siinayo iyagana ogow, khumuska un baa la siine, laakiin waa kuwa kale zakada waa la siinaya. Kuwa imanka labadan qolada jizyada la siinayo, khumuska la siinayo, xataa zakada lama siinayo labadan. Kolkii baabu zaka la joogo dadkii la lahaa waa nabiga aalkiisii lama siinayo zakada. Kolkii la lahaa aalku waa maxay? Reer Bani Haashim, reer Bani Mutalibin soo ma ahayn? Reer Bani Mutalib baabu zaka lama siinayo iyago. Ninka khumuska la siiyo, khumusul qaraaba dadka dhanka la siiyo, zaka lama siinayo ilaa zakada loo diida mooye. Yuhuudigiina maxaynu ku soo marray? Nabiga khidmadii u khidmeeyey ku islaamay. Qoladana maxay sharafka ku muteen? Sharafkan maxay ku muteen? Nabiga sababtiisa calayhi salaatu wasalaam. Ama reer Cabdishamsi u fiirso, reer Cabdishamsi iyo qoladan kale ee iyagana reer Banu qoladii iyagu reer Banu Nowfal, reer Banu Nowfal ilaan Cusmaan waa reer Cabdishamsi wey. Nimankan reer Sayid Cusmaan reer Cabdishamsi wey. Nowfalna waxa weeye waxaa ka mid ah isaguna oo isagana qolada kolka yani Cusmaan waa Jubayr binu Mudcim, waa reer Banu Nowfal wey. Saa daraaddeed ba zakada waka reer Cabdimanaaf hadda way wadi dhammaantood wey ogow, waa dadka isu xiga, waa Qurayshtii lafteedii wey. Haddana maca dalika waka. Allahuma salli ala ashraf almursaliin. وعن علي وحال قبري رضي الله عنه قال وحول اجتمعت أنا والعباس وفاطمة وزيد بن حارثة عند النبي بنو كلنا. وحولي إمسة علي رضي الله تعالى عنه والعباس ونبي أديرك إيه وفاطمة إيه وزيد بن حارثة عند النبي بيكو كل من انتاس. فقلت وحان يا رسول الله رسولك إذا رأيت هذا الرأي وحوسي أررب السميسرة يا سيد علي، أررب السميسرة بصوتها. ونبي ده وحوسي لي هدو نبي قدمت عليه الصلاة والسلام خمس كسي أن لا إذا قدم عن يكسي أررنا. فقلت وحان يا رسول الله رسولك إن رأيت هذا الرأي أن توليني أنا إن أنت إيجا جلسو حقنا حق النجا ومن هذا الخمس خمس كمامل اتراه في كتاب الله كتابك إلهي في جيس لا إيجا جلسة أنت تعالى كرنا قيه وفأقسمه أنو أن قيبيو في حياتك أضو نول أنو أنت أنت كل أن قيبيو كي لا ينازعني سيونا يقول دودن أحد بعدك أديك هذا بتدبدد فافعل سبيبي.
Aniga gacanta iga sii geli buu yidhi oon qaybiya anigu gacanta aan ku haye. Wuxuu garanayaa in doodu ay iman doonto, ogow, maalin maalmaha ka mid ah oo lagu qabsan doono yuu garanayaa. Adoo nool aan qaybiyo, kolkaa nin nabigula doodi maayo oo gacanta iga geli. Qaala wuxuu yihi fafacala dalika, nabigii baa sidii sameeyey. Faqasamtu waan qaybiyey wuli Sayid Cali haddaan ahay xayaata Rasuulillaah sal slam, nabigii oo nool baan qaybiyey. Uma wallaanihi waxaa haddana gacanta iga geliyo oon iga qaadin Abubakar baa haddana iga qaaday khumuskii, khumusulqaraaba, xataa kaanat ilaa ay ahaato aakhiru sanatin, sanadii u dambeysay oo min sini Cumar, Sayd Cumar boqortinimadiisii ama imaamnimadiisii, khaliifnimadiisii sanadihii u dambeeyey. Kolkaasaad moodaa kolkaa in wax laga yara qaado, laga balqiyey, lagama wada qaadine. Fainahu xaal yashani ataahu waxaa Sayd Cumar u yimid maalun katiirun, kolkaa maalkaa faraha badan baa yani laga wareejiyey buu leeyahay. Rawahu Axmed wa Abu Daawuud. Laakiin Sayd Cumar, Abubakar sidii aan uu nabigu iigu wareejiyey buu iigu daayey buu leeyahay sala Allahu calayh waali wasalam. وعن علي waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi wallaanii rasuulu llah sal nabigu wuxuu weli ii tawalisiiyey khumus alkhumusi, khumuska khumuskiisii, ila qaraabadu khumusulkhumus bay leedahay. Fawadactu waan dejiyey buu yihi mawaadicahu, meeluhu mudnaa baan siiyey, xayaata rasuulillahi sal slam wa xayaata Abibakar wa xayaata Cumar. Rawaahu Abu Daawuud. Wahuwa daliilun calaa ana masaarifa alkhumusi khamsatun inay tahay khumuska masaariiftiisu, khumuska sidiisa laftiisa shan ah. Shanta waxaa looga jeedaa khumusulkhumus unbaa iyaga qaraabada loo ogol yahay, kuwa kale yatiimka iyo agoonta iyo masaakiinta iyo kuwaasaa la siinaya wey, saasay ka dhigan tahay wey. وعن زيد بن هرمز وحال يزيد بن هرمز waxaa laga wariyey أن نجدة الحروري ninkii loola jiray qolada khawaarijta ka mid ahaa kataba wuxuu u soo qoray kitaaban weeye ila Ibn Cabaas buu soo qoray, yas'aluhu isagoo weydiinaya cala alkhumusi, khumuskii buu weydiinayaa, khumuska yaale Ibnu Cabaasow, liman huwa iyo u sugnaaday weeye, su-aashu waa sidaa. Fakataba ilayhi Ibnu Cabaas. Ibnu Cabaasna wuxuu ka mid yahay arrin waa raggii uu Sayid Cali baa u dirayoo caalim buu ahaayoo adilada iyo sida wax loo dadka loo qanciyo yaqiinayoo waa ninkii qanciyey inta badan khawaarijta, inta badan Ibnu Cabaas baa qanciyey, dhowr kun buu ka soo celiyey baa la yidhaha. Fakataba ilayhi Ibnu Cabaas baa u qoray: katabta waad ii soo qortay, tas'alunii cani alkhumusi liman huwa, fa innaa naquulu annagu waxaan leenahay buu yidhi, haddaan ree nahay ree Bani Haashim haddaanu nahay, fa innaa naquulu huwa lanaa, annagaa leh, haddaan Ibnu Cabaas annagaa leh. Faabaa calaynaa waxaa noo diiday qowmunaa daalika, arrintii qoomkaana qoomkanagu way noo diideen inaanu annagu qaadanay noo diideen. Rawaahu Axmedu wa Muslimun. Wa fii riwaayatin ina Najdata Alxaruuriya, xaruuradu waa meeshay deganaayeene, xiina kharaja kolkuu u yacna baxay fii fitnati, xiina waqtigii kharaja uu soo baxay fii fitnati Ibni Zubayr, Ibni Zubayr fitnadiisii markuu baxay ee yacna uu fallaagoobay ee yacna dadka la dagaalamayeen, arsala Ibn Cabaas buu soo diray yas'aluhu can sahmi dawi lqurbaa yaala buu liman yaraahu yaadu ra'yeen buu yidhi oo qaadanaya. Faqaala wuxuu yidhi huwa lanaa waa liqurbaa rasuulillahi sal nabiga qaraabadiisii aanu nahay baanu ku leenahay. Lahum iyaga yani liqurbaa rasuulillahi sal slam u dhowaanshaha daraaddeed bay u yaan u leenahay buu yidhi. Lahum iyagu yani ay u dhow yihiin, lahum iyaga huwa lanaa waa liqurbaa rasuulillahi lahum uu u dhow yahay nabiga iyaga u dhow, qaraabada nabiga u dhow waa loo jeedaa wey. Qasamahu rasuulullahi lahum iyagu u qaybiyey. Waqad kaana Cumaru, Cumarna wuxuu ahaa buuhi carada calaynaa kii noo bandhigay shay-an minhu ra'aynaahu annagu aanu ra'yeynay duuna xaqina xaqanagii inuu ka hooseeyo yuuna siiyey Sayd Cumar. Faradadnaahu ilayhi waanu ku celinay, wa abaynaa waanu diidnaa an naqbalahu inaan ka aqballo Sayd Cumar. Wa kaana aladii carada calayhim waxaana ka mid ah wuxuu u bandhigay, waxaa ka mid ahay Sayd Cumar carada calayhim wuxuu u bandhigay an yuciina naakixahum, ninkii wax guursada unbaan wax idinka siin buuri oon caawin, wa an yaqdiya inuu ka gudo can khaarimihim, ninka qaamoobana waxbaan ka bixin, wa an yucdiya inuu siiyo faqiirahum, ka faqiirkana waxbaan siin. Wa abaa wuxuu diiday Sayid Cumar an yaziidahum inuu uga biiriyo calaa dalika. Rawaahu Axmed wanasaa'iyu. Inta kale waxba idinka siin maayo buuri, inta kale gamba idiin fidin maayo, laakiin intaasaan idinka caawin buuri. وعن عمر بن الخطاب waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi kaanat, waxaa laga yaabaa haddaba khumuskoo dhan iyagu inay doonayaan Iyaguna waxaa weeye khumuska khumuskiisun bay leeyihiin. Ogow. Oo qola waxay ictiqaadin reer Banu Haashim ka barbaa waxay ictiqaadinayaan inay khumuska oo dhan iyagu wada leeyihiin. Oo waa maxay khumuska keliya say u wada qaadanayaan khumuska oo dhan? Xataa shan qaybood haddii loo qaybiyo, shanta qayboodba iyagu inay leeyihiin bay barkood ku wadaan. Oo kolka soo kale leeyahay fa ina khumusahu lillahi walirasuuli walidi lqurbaa walyataama walmasaakiini wabni sabiil. Maxaasaa loo leeyahay? Waxay leeyihiin yataama, masaakiinta, ibnu sabiilka dadka la sheegayo waa annaga uun, masaakiintanadaa la siin, ibnu sabiilkanaga unbaa la siin, agoonkanaga unbaa la siin bay leeyihiin. Ee la siin mahayo dadka kale, ee khumusoo dhanba annagaa iskale. Arrintuna sidaa ma aha. Iyagu khumuska khumuskiisuun bay leeyihiin. Iyagu sabar baa waxay ku tageen khumuskoo dhan annagaa iskale. Amaa masaakiintan aad leedihiin aayaddu way sheegtay waa masaakiin, masaakiintanadii weeye iyo agoontanadii iyo kuwaa weeye bay leeyihiin. Ilaa raggu fiqigii baa la isku khilaafaya, ogow, waa fiqiga taas. وأن يعطي يعني وعن عمر بن الخطاب waxaa laga wariyey qaale wuxuu yidhi: كانت أموال بني النضير, reer Banu Nadiir maalkoodu wuxuu ahaa mima afaa Allahu, ilahay wuxuu soo celiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa wuu soo celiyey, oo mimaa shaygii ah lam yujif calayhi, ayna ku eryanin calayhi isaga calaa taxsiilihi almuslimuuna, muslimiintu, bikhaylin farda kumayna eryanin, walaa rikaabin farasna kumayna eryanin. Fakaanat linabiyi bay u ahaatay. Fakaana nabigu wuxuu ahaa yunfiqu kii ku bixiya calaa ahlihi, ehelkiisa wuxuu siin jiray, xaasaskiisa weeye. Sagaal xaas baa nabiga u joogta waqtigaaye, iyo qaraabadii kale ee Caaisha muxuu ahaa iyo dumar iyo gabadhiisii iyo dhammaan xaasaskoo dhan baa loo jeedaay. Nafaqata sanati sanad yani sanat alehli weey, ehelka sanadkiisa. Damiirka waxaa loogu celin ehelka laftiga, lafdu ehel mufradun macan lafdan weeye wa jamcun macnan, xagga macnahana waa ka jamac. Damiirka u noqonaya hadduu lafdigu sidiisaba xagga lafdiga hadduu ka mufrad yahay, xagga macnahana ka jamac yahay, damiirka u noqonaya labadaba waa la mudaabaqaysiiyaa. Marata mufradkaa la mudaabaqaysiin karaa, marra waxaa la mudaabaqaysiin karaa macnaha. Nafaqata sanatihim lama odhanin, sanatihi baa la iska yidhi, sanat alahli. Sanatihim haddii la yidhaahna way iska bannaan tahay. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan yani yaxbisu wuu xabaasi jiray nabigu, wuu dhigi jiray in reerka yacna loo dhigo kayd in loo sameeyo way bannaan tahay. Liahlihi quuta sanatihim, sanadkooda quudkooda u dhigi jiray. Wayajcalu wuu yeelayay maa baqiya wixii ka khumuska ka hadhay fi silaaxi, silaaxuu ku gelin jiray, iyo walkuraaci fardaha, cuddatan xaal ay yihiin kuwa loogu diyaargaroobayo, iyo cuddatan macnaa diyaargarow fii sabiili illahi, jihaad fi jihaad. Muttafaqun calayhi. وعن عوف بن مالك waxaa laga wariyey أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان nabigu wuxuu ah إذا أتاه kolkuu u yimaado الفيء maalka faygii markuu nabiga u yimaado قسمه nabigu uu qaybin jiray في يومه yoomkiisaaba maalintaa lafteedu qaybin jiray wey. فأعطى أهله aahila ninka xaas kale wuxuu siin jiray xadayni laba nasiib, ilaa ninka kharash baa ku socda iyo biil baa ku socda iyo meher baa laga doonayaa iyo biil baa laga dooni. Ninka aahilka ee xaas kale laba xadi buu siin jiray. Wacdaa wuu siin jiray alcazaba ninka iska yani aan xaas lahayn ee iska yani barbaarka ah wuxuu siin jiray xadan hal nasiibuu siin jiray. Sideedaba kharashka badan waxaa la ilaaliyaa dadka reeraha le, isku mushaahar maaha kolkaa ay ka dhigantahay wey. رواه أبو داود baa xadiidka soo saaray. وذكره waxaa sheegay أحمد xadiidka Axmedna wuu wariyey في رواية أبي طالب. Abi Aalibku waa ragga xadiidka Abi Aalib ha moodin, Abi Aalibka imika ma aha. Abi Aalibkani waa ruwaadda xadiidka ka wariyey Axmed binu Xambal ragga ka mida weeyi, sida wiilkiisoo kale waa xerowgiisii weeyi. وقال wuxuu yidhi Axmed binu Xambal xadiidka markuu warinayey: حديث هذا حديث حسن weey. Abi Aalibku waa ruwaaddiisa weey. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم nabigu قال wuxuu yidhi: ما أعطيكم anigu idin siin mahayo, ولا أمنعكم idin diidi mahayo. Anigu nina waxba ma siiyo, nina waxba uma diido, xagga Ilaahay bay wax ka socdaan wey. أنا anigu قاسم nin wax qaybiyo on baanahay. أضع waan dhigayaa xoolaha la ii dhiibo حيث أمرت halkii Ilaahay dhigiyo maan dhigi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam anigu amar baan wataa, ku rabbi baan wataa, xoolaha aniga gacanta la ii geliyo waxaan siinu buuri nabigu, halkii waxaan dhigi uun halkii dhig la yidhi ee anigu awoodi malihi buu nabigu dhahay calayhi salaatu wasalaam. Yani رواه xadiidka Albukhaariyu baa soo saaray. ويحتج به waxaa xujaysan xadiidkan من لم ير ninkaan ictiqaadinaynin الفيء faygu ملكا له nabigu inuusan milkiyayo, oo dad baa waxay ictiqaadayaan fayga laftiisa nabigu ma milkisne, wakiilun buu nabigu ka yahay, dadka unbuu qaybqaybine, isagu male. Qolada saa odhanaysa saasay deliishanayaa wey.
وعن زيد بن أسلم waxaa laga wariyey أن ابن عمر دخل wuxuu soo galay Cabdullaahi ibn Cumar على Mucaawiyata buu soo galay. فقال wuxuu yidhi: حاجتك ما حاجتك, maxay tahay يا أبا Cabdiraxmaan? Wuxuu ku yidhi Abaa Cabdiraxmaan, waxaa looga jeedaa Ibnu Cumar, yaa Abaa Cabdiraxmaan layidhaahay, maxaad doonaysaa? Mucaawiyana ragga uu aad masaajisha uga qaato Cabdullahi ibn Cumar baa ka mid ahaa, inkasta oo korkii dambe Xajaaj iyo sababtiisa sababtaasi u dhintay la yidhaaho oo nabar subay nabar baa lagu dhuftay, haddana cilmiga dadku ka qaato ee uu aaminsan yahay buu ka mid ahaa Mucaawiye Cabdullahi ibn Cumar waa Aba Cabdiraxmaana. Faqaala wuxuu yidhi: cadaa'u lmuxarariin yaan dooni buu yidhi, cadaa'u lmuxarariina, kuwii la xoreeyey addoommada wixii la siin jiray baan dooni wey. Fainii ra'aytu rasuula Allahi baan arkay buu yidhi isagoo nabigu calayhi salaam yaquul awala maa jaa shayun kolkuu u yimaado bada'a isagoo ku bilaaba bilmuxarariin, dadka la xoreeyey ee addoommada ah yuu wax siin jiray nabigu. Rawaahu Abu Daawuud. Kuwaasaan dooni wixii la siin jiray gacanta ka soo geli buu nabigu Mucaawiyow, ha diidin, saasay ka dhigantaa wey. Oo qismada iyaga wax buu siin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. وعن جابر waxaa laga wari qaale wuxuu yidhi: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuu yidhi: لقد جاءني waxaa ii yimid مال البحرين, Baxrayn maalkii laga soo ururiyey, وأكثر مال buuna ahaa, jizyadii maal lagu keenay maalkuu badnaa buu ahaa. لقد أعطيتك waan ku siiyey. Yani wuxuu ku Jaabir buu ku yidhi: لو جاءني de hadduu yimaado, nabiga ballan sii qaaday, Jaabir buu ballan u qaaday. Jaa لو جاءني hadduu iiman lahaa مال البحرين, إن جاءني لو جاءني hadduu ii yimaado, إن جاءني hadduu ii yimaado مال البحرين لقد أعطيتك waan ku siin buu nabigu ku yidhi, هكذا وهكذا وهكذا, saddex jeer baan ku cantoobi. فلم يجد ma imanin bay ka dhigan tahay. لو قد جاءني dheh hadduu ii yimaado, xaqiiqa ahaan hadduu ii yimaado weeye, bimacnaa إن جاءني weeye, hadduu ii iman lahaa, lowlaa ma aha, لو جاءني hadduu ii iman lahaa, yani saasaan samayn lahaa, weli ii imanin bay ka dhigan tahay wey. فلم يجي ma imanin حتى قبض النبي صلى الله عليه وسلم, ilaa nabiga la qabdoodo maalkii ma imanin. فلما جاء مال البحرين markuu yimid Abubakar arrin xilkiina wuu Abubakar la wareegay. أمر أبو بكر مناديا in dhawaaquu nabigu ayuu amar siiyey oo yidhi ninkii ballan nabig oo fanaadaa ku dhawaaqa yuu yani yuu amar bixiyey. Muxuu yidhi? من كان له عند رسول الله عدة دين, ninkii nabiga dayn ku lahaa أو عدة ama yabooh ku lahaayo uu nabigu ballan u qaadayo, فليأتنا hanoo yimaado. فأتيته Jaabir oo saddex jeer loogu ballan qaaday in la siinayaa u yimid buuri. فقلت waxaan idhi: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم nabigu عليه الصلاة والسلام قال لي wuxuu igu yidhi كذا وكذا buu igu yidhi, hadduu maalkaasi loo yimaado waxaasaan ku siin. فجاء فحثى wuxuu ii cantoobay buuri لي aniga حثية cantoob ii cantoobay, Abubakar baa ii cantoobay. وقال wuxuu yidhi: عدها bal tirso. فإذا هي cantoobadii waxay noqotay 500 bay noqotay dirham, 500 oo dirham bay u noqotay weeye, 500 bay noqotay. Faqaala wuxuu yidhi: khud milihaa hakadaa wahakadaa wahakadaa, saddexdii weeye, laba jeer haddana kud qaado oo 1500 bay u noqotay. Muttafaqun calayhi. Saasuu yidhi weeye. Ballanta nabiga waa la oofin, wixii ballanna nabigu galay calayhi salaatu wasalaam. Deyntana saasoo kale weeye. Xataa waxaa ka mid ah waxyaale uu bixiyey, waxaa ka mid ahaa masaajidka halkuu ka dhisan yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Masaajidka nabigu waa kii qolo agoonaa lahayd odhan jiray, laba nin yaa lahayd. Kolkuu nabigu wafaaday calayhi salaatu wasalaam, deyntii yani wixii xuquuq ahaa ee masaajidkaa lagu lahaa waxaa ka bixiyey Abubakar radia Allahu tacaala canhu. وعن عمر بن عبد العزيز waxaa laga wariyey أنه عمر كتب wuxuu u qoray, qoraal buu sameeyey ninkii caadilka Cumar bin Cabdilcaziiz weeye, reer Banu Umaya ahaa. أنه كتب wuxuu qoray أن من سأل ninkii weydiiya عن مواضع wuxuu yani wuxuu أن wuxuu qoray أنه كتب أن من سأل ninka weydiiya عن مواضع الفيء فهو ما حكم به عمر. Ninkii wuxuu yani wuxuu qoray kolkuu masalada ka hadlayay fayga meelaha lagu bixin ninka weydiiyey wuxuu ku odhan jiray, wuxuu odhan jiray فهو isagu buu yidhi mayga yani fayga meelaha lagu bixinayahay ما حكم فيه عمر بن الخطاب, wuxuu xukumay inbuu qori jiray intaan weeye oo madaxdiisu arrintaa faray. Fara'aahu kolkaa fara'aahu almuslimuuna, yani waxay u arkeen muslimiintu cadlan, almu'minuuna dhe, cadlan inuu yahay muwaafiqan oo waafaqsan liqowli nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, hadalka Sayid Cumar oo dhani xaqa Ilaahay buu waafaqsan yahay weeye. Maxaa yeelay nabigu muxuu yidhi? Jacala Allahu Ilaahay wuxuu yeelay alxaqa xaqa calaa lisaani Cumar wa qalbihi, Sayid Cumar qalbigiisa iyo lisaankiisaba xaq. Inamaa yaduuru alxaqu yaduuru maca Cumar weeyi. Tarakahu alxaqu wamaa lahu min sidiiq, soo fi xadiidkaa weeye. Tarakahu alxaqu, xaqu wuxuu ka ahaysiiyey, xaqii baa wuxuu ka ahaysiiyey, xaq jacaylkii wuxuu ka ahaysiiyey maa lahu min sidiiq, rafiiq ba isagoon lahayn oo kale, oo nin waliba Cumar buu ka carari jiray. Nin waliba xataa masaajidka dadka iska fadhiya intuu yimaado mashaqaysayaasha yuu jabowga la dhici jiray, horta shaqayso xamaasho odhan jiray.
Facarada kolkaa famar kolkaa yani fafarada alacdiyata, yani kolkaa wuu yani cadiyad wuxuu qadaray, wuu xukumay. Fafarada Sayd Cumar wuu xukumay alcadiyata, wixii cadiyaha wuu kala xukumay weeye. Wacaqada wuxuu liladyaani, dadkii ahlu adyaanta ahaa ee kalena wuxuu u guntay dimatan bimaa shay, yani dimadaas oo bimaa shay ah farad Allahu Ilaahay uu yeelay calayhim iyaga oo min jizyati jizya ka qaadi jiray weeye. Walam yadrib fiihaa, muuna yani iyaga muuna siin jirin bikhumusin, khumus ma siin jirin weeye. Qoladaa iyadaa yani jizyada weeye, khumus kama bixin jirin, walaa maqnamin, khaniimana muuna ka bixin, muuna siin jirin ee iyaga khumusun buu yani qadar wixii maalkooda. Walam yadrib fiihaa bikhumusin, khumusin mina fiihaa ay fi ljizyati weeye, bikhumusin walaa maqnamin, khaniimana ma ahayn. Jizyadu sideedaba khaniimana ma aha, khumusna lagama bixinayo. Ee markaa waxay noqonaysaa faygii kale unbay iska noqon ee nabigu baabuli jiray calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Abu Daawuud. وعن مالك بن أوس waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: kaana Cumaru, Sayd Cumar wuxuu ahaa yaxlifu kii ku dhaarta calaa ثماني على أيمان ثلاثة jeer buu ku dhaaran jiray. Wallahi baan ku dhaartay buu yidhi, ma axadun axad ma aha axaqa bihada almaali min axadin, maalkan asalkaba Ilaahay ina siiyey ee fayga nina ninka kale kama le. Wamaa ana axaqu bihi min axadin, aniguna waxba xaq kama lihi. Wallahi baan ku dhaartay, ma min almuslimiina, muslimiinta kuma jiro axadun ilaa walahu fii hada almaali nasiibun buu ku leeyahay, ilaa cabdan, addoon mamluukan oo laleeyahay mooye. Muslimiinta dhan maalka waxbay ku leeyihiin. Walaakina anagu calaa manaasilina, manaasishanadaan dejinaynaa. Walaakinanaa anagu kaa'inuuna waxaan ahaanay calaa manaasilina, halkuu Ilaahayna dejiyey min kitaab Illaahi, nin walba kitaabka Ilahay halkii la dejiyey. Anzilu naasa manaazilahu weeye, nin walba meejuu la dejiyey buu Ilahay dejin. Waqasamnaa, waana ku qaybinaynaa birasuuli, waqasamnaa waan qaybin, waqasim waqasam yani waqasminaa dheh min kitaab Illaahi iyo waqasminaa qismigeennii min rasuulillahi, xagga Ilahay aan ka helay, rasuulka aan ka helay. Farajulu rajulka iyo wabalaa'uhu waa wax lagu siin. Farajulu rajulka iyo wabalaa'uhu, geesinimadiisa fil islaami, islaamada qabad uu geesi ku yahay yaanu wax ku bixinaynaa weeye. Warajulu rajul baanu wax ku siinayaa waqidamuhu, horreyntiisa fil islaami uu ku horreeyey baanu wax ku siinaynaa oo waan ku qadarinaynaa. Warajulu waanu ku haynaa waqanaa'uhu, kaafintiisa uu naga kaafiyey, uu cadowga kaafiyey fil islaami, islaamada fiigeeda uu ku kaafiyey. Warajulu baanu wax ku siinaynaa iyo waxaajatu, baahidiisa. Wallaahi baan ku dhaartay, lain baqiitu lahum, haddaan anigu dadka u noolaado, la uutiyanna waan siin buu idhi alraaciya, maalka waan waxbaan ka siin alraaciya, ninka geer ee xoolaha dhaqa yaan siinayaa bijabali Sanca, Sanca buuraheeda ku dhaqa, xaddahu baan siin min hada almaali, wahuwa xaal isagu yarcaa uu ilaalinayo makaanahu, makaankiisa geera uu ku ilaalinayo. Rawaahu Axmedu fii musnadihi. Taasna weeye, taasaanu ku siin. Marka wuxuu leeyahay waxaanu wax ku kala bixinaynaa oonu ku qadarinaynaa nin waliba iyo tabarta uu islaamka u leeyahay iyo horreynta uu islaamka ku horreeyey. Ree Beder iyo beecatu Ridwaan iyo raggaasaanu wax ku siinaynaa weeye, iyo ninkan iyo imtixaanka qabsaday baanu wax ku siinaynaa weeye, sala Allahu alay wasalam. وعن عمر waxaa laga wariyey annahu Sayd Cumar qaala wuxuu yidhi: yowma aljaabiyati, maalintii yowma aljaabiyada la yidhaaho oo makaan ah, jaabiyada waa mawduucun bidimishq, Dimishq meel ku taallabaa jaabiya la yidhaahay. Maalintaa wuxuu yidhi Sayd Cumar wahuwa yakhdubu nnaasa: ina Allaha, Ilaahay wuxuu yidhi, in Allah caza wajalla jacalanii, wuxuu iga dhigay aniga khaazinan, kii ilaaliya, xaafidan buu iga dhigay lihada almaali, maalka muslimiinta, waqaasiman lahu, kii qaybiya buu iga dhigay. Uma qaala wuxuu yidhi: balillaahu, Ilaahay qaasimuhu, isagoo baaba qaybine, anuguma qaybinayo. Wa ana anigu baadi'un, waxaan ku bilaabi dadkan wax siina waxaa ugu horreeya khumuska iyo maalkaba biahli nabiyi, nabiga ehelkiisaan ku horraysiin horta, oo ehelka nabiga ugu horrayn oo qadarkiisa saa qaraar ehelka nabiga inuu u horreysiin jiray day. Uma ashrafihim, dadka sharafka badan baan u horreysiinayaa weeye. Fafarada wuxuu u qadaray liaswaaji nabiy sal slam 10,000, toban toban kun buu siiyey, ilaa Juwayriyata iyo Wasafiyata wa Maymuunata mooye, intii kaloo dhan toban toban kun buu siinayey. Faqaalad waxay tihi Caaishatu: ina rasuul sal kaana wuxuu ahaa yacdulu beynana, laba saddexdaa gabdhood maxaad nooga reebtay? Facadala, haddana wuxuu u cadili sameeyey baynahunna Cumaru, saddexdiina wuu ku daray toban tobankii wuu ka reebay, saasuu yacni sameeye weeye. Uma qaala wuxuu yidhi: innii anigu baa'idin, waxaan ku bilaabay kolkaan maalka xukumayo een dadka wax u qaybay biasxaabii, asxaabtaydii baan ku bilaabay, kuwii aan saxaabta ahayn, almuhaajiriina alawaliin, muhaajiriintii horaan ku bilaabay oo xagga dadka way ka badsanayow. Fain ukhrijnaa, fa ina annaga ukhrijnaa, waxaana laga soo saaray min diyaarinaa, daarahanagii, dulman madluumiina xaalaan ahay, wacudwaanan baana laga soo saaray. Uma ashrafihim, haddana dadkadii ana sharafka badan baan ku xujisiinayaa. Farada fafarada wuxuu u qadaray liasxaabi Beder, ree Beder, minhum iyaga 5000 buu siiyey. Waliman kaana, haddana dadkii shahida xaadiray, liman kaana ninkaada shahida Beder, ninkii xaadiray oo min alansaari, 4000 buu siiyey wey. Wafarada wuxuu u qadaray liman shahida Uxudan, dadkii Uxud xaadiray, 3000 buu siiyey. Qaala wuxuu yidhi: waman asrac.
Yani waman asraca, ninkii u degdega, fi lhijrati usrica bihi, waa loola degdegi, fi lcadaa'i, ninkii hijrada horey usoo hijrooday waa naguna degdeg baanu wax xusiinaynaa weeye. Waman abdaa, ninkii dib u dhacay, fi lhijrati ubdiya bihi fi lcadaa'i, annaguna hore wax xusiin mayno. Falaa yaluumana rajulun rajulki, falaa yaluumana rajulun rajul dagaalamin buu yidhi, ilaa munaakha raaxilatihi, yani yuuna ku dagaalamin ilaa meeshii hashiisu dhigto unbaa lagu wadi weeye. Hashiisu halkay la fadhiisato unbay noqon, hadduu yani sharaf leeyahay, haddii kaleba nin walba halkaa unbaa la dhigi weeye. Rawa Axmed buu xadiidkaana soo saaray weeye. وعن قيس بن أبي حازم waxaa laga wariyey أنه qaala wuxuu yidhi: كان عطاء البدريين, dadka reer Beder cadahoodu wuxuu ahaa la siin jiray 5000 5000, nin walba 5000 baa la siin jiray wey. وقال عمر wuxuu yidhi: لأفضلنهم, iyagaa fadili, على من بعدهم, dadka ka dambeeya iyagaan uga badin wey. وعن نافع waxaa laga wariyey مولى ابن عمر أن عمر كان wuxuu ahaa فرض kii u qadaray للمهاجرين الأولين 4000، وفرض لابن عمر, wiilkiisina wuxuu u qadaray 3500, shan buu ka jaray. فقيل له waxaa lagu yidhi: هو من المهاجرين buu ka mid yahay, falima naqastahu من 4000, maxaad uga yaraysay? Qaala wuxuu yidhi: إنما هاجر به أبوه, aabihii baa u soo hijrooday. إنما هاجر wuxuu yidhi kolkaa wuxuu kolkaa yani إنما هاجر به أبوه, aabihii baa u soo hijrooday buu yidhi. Saasuu yidhi wey, yani 4000. وفرض لابن عمر, ibni Cumar wuxuu u qadaray 4000 buu u qadaray و500. فقيل له waxaa lagu yidhi: هو isagu من المهاجرين oo ka mid yahay, falima muxuu naqastahu aadaga nusqaamisay من 4000? Qaala wuxuu yidhi: إنما هاجر به أبوه, aabihii baa la soo hijrooday. يقول wuxuu jeedaa: هو ليس ma aha, هو isagu ليس ma aha كمن هاجر بنفسه. وعن أسلم waxaa laga wariyey مولى عمر قال wuxuu yidhi: خرجت مع عمر بن الخطاب baanu soo baxay, إلى السوق, suuqi baanu soo baxay. فلحقت عمر, Cumar waxaa u timid امرأة شابة baa u timid wey. فقالت waxay tihi: يا أمير المؤمنين، هلك زوجي, zawjkayga wuu dhintay, وترك صبية buu ka tagay, carruur yar yar, صغارا oo yar. Wallahi baan ku dhaartay bay tiri, wallahi baan ku dhaartaye, ما ينضجون ma bislaysanayaan, كراعا yani neef xoola ah ma bislaysanayaanoo hilib ma bislaysanayaan, ولا لهم uma sugnaan زرع yani mala beer, ولا ضرع caanana ma maalayaan. وخشيت waxaan ka baqan bay tiri أن تأكلهم inay cunto الضبع, abaarta inay cuntaan ka baqan, ama dhurwaaguba cuna, laakiin dabuca hadda waxaa looga jeedaa abaartaa looga jeedaa. وأنا anigu bay tiri ابنة خفاف, ninkii la oran jiray بن إيماء الغفاري baan ahay, gabadhaa ninkaasaa i dhalay, ابنة waan ahay. وقد شهد wuuna xaadiray ninkaasi أبي aabbahay الحديبية buu xaadiray مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. فوقف معها عمر, Cumar baa gabadhii la istaagay. Ma gabadh reer Xudaybiya aabbaheed xaadire baa laga dhaqaaqi karaa?